Dhahaya qabiilkaan rabaa in adinkaa jaahil bixiyo mafan. Iskuulkiyaa aaday, iskuulkii markaa aaday tatraagi annagoo dhiganayna. Marka dadka cadaanka ah always way jirtaa qadiida iyo qabyaaladda, ayaga si gooniyaa loo baraa mafan. Annagii meeshiyaa iska joognaa, gaajaa nagu qabatay, wixii lacag ahaynay dhadhan waa isticmaalnay. Iskuulkii oo meel fiican noo marayana lasoo wada faayara mafan. Hal qof oo baabuur raac haysto.
Waa garta.
Gurigeygiyaan ka tegey, aan soo xirtay kiradii 3 bilood aan sii shubay dhac. Iskuulkiyaa aaday. Iskuulkii markaa aaday, wixii lacag aa haysta dhan iskuulkayga ga dhamaaday mafan. Meesha meel nolosheeda ay qaali tahay waay mafan.
Si fiican.
America markii igu horreysay aa cuno waayo baasta nuuro mafan.
Baasta qalalan garcaddaa.
Baastada oo isheeg oo laga isticmaalo Asia maaragtay, oo isheeg waxaa la nuuro la mugta baastada ha.
Balbalaarta.
Waa meeshaa ku bilaaba mafan.
Nacam.
Baastadii saa u cunaynaa, iskuulkiina laga soo ceeriyey. Hal qof oo maanta lacag haysta, shan qof oo waxaan nahay aan isku qabiil ahayn mafan.
Ninba meel ku abtirsado.
Qaaraaba taleefanadii war taleefanaday wateen xitaa isheeg ay go'an yihiinba.
Si fiican.
Meesha waxaa ka dhacday abaar, waxaa ka dhacday oo ballaaran. Iskuulkii iriddaa naloo soo bixiyey.
Soomaali dhaqanna ma joogta miya?
Qabow waxaa da'aya, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Marka dadkii oo dhan aan wacay, hal qof oo taleefon iga qabtaa waay mafan.
Si fiican.
Wiil waxaan wacay la yidhaahdo waxaa la dhahaa isheeg Ciise. Ciise iyo aniga isku reer ma nihin mafan.
Waa garta.
Ciise waa nin Habar Gidire oo sacada hadda, wallahi alcalim waa been ku sheegay.
Waa garta.
Ciisa waxaa ku dhahay in adeer macaane, dhibkaasaa i haysta, waa meeshaasaa joogaa, waa geeri go'an ah. Tareenkii uu iga soo bixiyey. Tareen moogiyo wax kale ma looga soo bixin kara meesha. Diyaaradii waxay noqotay 1600.
Si fiican.
Qawac.
Waana xilli qabow.
War waa baraf zaa'id ah weli. Okay, ninkaasaa dee maanta ani yani qofka markii la dhahayo yani maxaa dhibaato ku soo maray ama yaa ku soo badbaadiyey ama yaa wax kuu qabtay, horta been ma kuu sheegaya, ani as Abtiliibaan ahaan dhul Majeerteen ay degan yihiin weligeyba indha kama qaadin mafan.
Sax.
Puntland ma tahay maanta waxaa macquula adi inaad tagtay, laakiin aniga weligey ma arkin mafan. Dadka qaar baa waxay igu xuminayaan, ma dhulkaagiyaa kala garan weysa. Hadda habeen gabar baa noo soo gashay oo isheeg oo gabayda moogta, hal dhul waa u sheegi waaye moogta intee ifi waxay dhaheen, Abtiliibano, maxaa dad ugu wacan weysa moogta.
Si fiican.
Taleefonkaa baaray, reerihii dhanaan wacay, hal qofoo taleefon qabtaa waaye.
Waa garta. Ma layfa saaranta marka?
Marka lifea ku jirnaa. Gabar baana noo buraanburoys mafan.
Nacam.
Gabdhihii baa hoos waxay kusoo qorayaan gabadha reerihii isku qastay mafan. Marka waxaa la rabaa reeraha in darajo darajo la kala siiyo ma fahamta?
Si fiican. Waa garta. Dib ha noo celin, abti.
Yani waxaan ka wadaa fiiriya, yani waxaan ka wadaa fiiri, sheeke iyo afaara aa geli kara maa, ma fahamta?
Nacam.
Waxa ugu macaan oo qofka bini aadanka ah wax ugu qaban kartid waxa waaye ereyga la yidhaahdo waa soomaalinimada, ma fahamta? Hadda markaan iskuulka joogay, fiiriya, iskuulka markaan joogay annagoo Soomaali Maxamed oo Dir iyo Daarooda gooniya u baxnay, madowgii waa ka tagnay, caddaankii waa ka tagnay, indhayarti waa ka tagnay, dadkii iskuulka iskala waa iska tagnay.
Weyn.
Annaga dhan waxaan joognaa markaa hal meel.
Nacam.
Yaa reera, yaase reer ahayn, wax iswareysanooya ma leh, because Soomaalida shayga la yidhahda qabiilka waxay ilowdaa markay xaaladda ku xumaato. Waa labada waxay xasuustaan. Markaasna waxay badiyaan salaada iyo isheeg yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Markay Soomaalida sheekada ku xum.
Wareedhe.
Go ahead.
Liibaan, soo gabagabee, soo gabagabee. Horta su-aalaha ku yaalla sida caadiga ah.
Maysaaneba.
Sheekada wadadan soo laabtay.
Marka waxaan ka wadaa waxa waaye, dadkii aniga TikTok igu soo dhaweeyey, dadkii gameka ila soo qabsaday, aniga waxaa jeclaa Abtiliibaan in la ii xishmeeyo, maadaama dad kaleeto oo laga yaaba ani inay ii dhow yihiin, dee waxyaabooyinka aysan garan ee ayaga ay garteen, mafahant?
Waaya.
Marka waa kaasa, ani intaasaa uga baxa.
Yaa tahay? Heer hebel waaye qabiilka. Marka wiilka sidaa ugu sheegay bas, markii dadkii dhan isku soo wada baxeen, wiilashiyaa mid kamida soo booday oo yiri, "Yay tahay gabadhaan?" Wiilkii ii waday daacaduu iska ahaay. Markaasuu yiri, "Heel heel heel hebel waaye qabiilkeygii," oo micnaha sheegay. Kaasuu dhahay, "Qabiilkeeda maa ku raadisiin?" Marka anaga xaa noo galay? Mid agtiisa taagnaay dhirbaaxtiyo ku shubay, bash oo siiyey. Kaasuu yiri, "Bastaraataw," dhahay, oo edab daranta, inta ka bax. Wuxuu yiri, "Gabadhan hadda ninkaa hadduu oo inta la wado oo la kufsado oo buurta laga tuuroo," dhahay, "gabar Soomaaliya meeshaas lagu kufsaday, buurtaan laga tuuray aa laleeyahay maahine, gabar heer hebel lama dhahayo," dhahay.
Arun.
Dhiigna ma lihidee, naga dhax. Waa sheekadan waxaan ku keenay mogta Abtiliibaan sheekadiisaa ku keenay, aniga igu dhacday mogta. Wiilasha wallaahi way i degejiyeen. Ninkin waxaa la dhahay, "Waryaa, nalama soo daba hadli kartid." Ayagaana ii wadeen, kadibna familkeyga u raadiyeen, ii geeyeen. Maasha Allah, Soomaalinimada aaday u qurux badanta markii oo yani mararka qaar wax xun way iska jiraan, hal iyo labo.
Abaay, abaay, adaa ku watee, raalli ahaada, wax yar raalli ahaada. Bilaal Bulshaawi walaalkayow, adigaan waxaa wax yar inaan kuu soo jeediye rabaa.
Thank you.
Walaalkayow, horta caafimaadkaada Ilaahay ha kuu ziyaadiyo, brother. Caafimaadkaada Ilaahay taama ha kaaga dhigo. Ilaahay xaasidka ha kaa qabto. Ilaahay kuwa farxadda kuu diidan ha kaa qabto, brother. Keep smiling.
Amiin.
Ilaahay mataqaanaa farxaddan kaa muuqata iyo reereentan kaa muuqata iyo bulshadan Soomaaliyeed aa ku dhex jirtid, dadka ka xun oo dhan Ilaahay ha kaa qabta, brother. Brother, adigana one thing, inta caafimaadkaada hadeertaan taam waaye, Ilaahay ha kuu hagaajiyo. Wixii mataqaanaa oo mataqaanaa affect kugu lahaan karo o dhan ignore kare because of your healthy.
Amiin.
Dhegtaan intaa ka bixisay, dhegtaan geli. Marka waxaan ku leeyahay, brotherkeeyo Bilaal Bulshaawiyo, adigana hore u soco, caafimaadkaadana caafimaadkeena waa. Maalintii oo xabadda kugu dhacaysa, wallahi been kuma sheegaya, I cried, I cried, I was like, "Why, why, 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 why him?"
Wallahi, me too.
aan dhahay, "Why him?" Sababtoo dadaan dad aqoon, dadaan mataqaanaa dhalinyaro aqoon, dadaan mataqaanaa, laakiin wixii qoran uu Ilaahay subxaana qaadira qoray cid celin karta male. Marka brother, keep shining. Ilaahay farxadda ku ziyaadsho. Hadduu Ilaahay yidhaa, anigana waa niiga sii degayaa. Hadduu Ilaahay yidhaa, barafkii adduunkaa ku dhex socdaa. Liibaanow, adina.